Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wusali wusalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa dersigeennii 79aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1643. Baabu wujuubi Asafa waalmarwa wa jucli min shacaa'ir illaah. Baabu wujuubi safaa, safa waajibnimadeedii buu baabu yahay, iyo walmarwati, marwo waajibnimadeedii, sacyiga la sacyiyayo labadaa dhexdooda, iyo wa jucli, yeelitaankii laga yeelay, min shacaa'ir illaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa, calaamooyinka waaweyn iyo astaamaha waaweyn ee Ilaahay lagu garanayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybu can Isuhriyi qaala Curwatu: sa'altu Caaisha. Abulyamaan huwa Alxakam ibnu Naafic. Akhbaranaa Shucaybu wahuwa Shucayb bni Abi Xamsa can Isuhriyi Maxamed ibni Shihaab Azuhri qaala wuxuu yidhi: qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi: sa'altu Caa'ishata, Caaisha ayaan weydiiyey, radia allaahu canha, Ilaahay ha ka raali noqdee. Faqultu lahaa, waxaan ku idhi: ara'ayti, bal iiga waran oo ii sheeg, qowl Allaahi tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah, Safa iyo Marwa waxay ka mid yihiin shacaa'irta Ilaahay bay ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, beytka ruuxii ka xajiya, aw ictamara, ama cumraysta, falaa junaaxa calayhi, dembi dushiisa ma ahaanin, an yadawafa bihimaa, labadooda inuu dawaafo wax dembigii kama haysto. Curwa marka fahan kale ka qaato wuxuu yidhi: fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa calaa axadin, ruux dushii ma ahaanin, junaaxun, dembi ma ahaanin, an laa yaduufa, inaanu dawaafin, bisafa waalmarwati, Safa iyo Marwe inaanu dawaafin wax dembiya kama haysto buu yidhi. Qaalat Caayishatu, waxay tidhi: bi'sa maa qulta, waxaad tidhi baa baas leh. Yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiyow, inna haadihi, middaan aayaddan iyada ahi, low kaanad, hadday ahaan lahayd, kamaa awaltaha calayhi, sidaad ku fasirtay dusheeda hadday ahaan lahayd, kaanad, waxay ahaan lahayd, laa junaaxa calayhi, dembi dushiisa ma ahaanin, an laa yatadawafa, inaanu dawaafin, bihimaa, labadoodaas. Farqi baa u dhexeeyo, waa nafyu lismi, ismiga waxaa laga nafiyoo loo diiday ruuxii dawaafa, waxaana la radinaya dhaqankii jaahiliyadu ay lahaayeenoo labadii sanamee yaallay ee asnaamtii jaahiliyada ka mid ahaa darteed bay u dhiibsanayeen inay sacyi Safa iyo Marwo ku sameeyaan. Markaasaa la yidhi: shacaa'irta Ilaahay bay ka mid tahay, wax dhiba ma leh inaad dawaaftaan. Asna wuxuu u fahmay yacni nafyu lismi cani tarki, ruuxii ka taga in dembigii laga nafiyey buu u fahmay, kaasay marka ku diidaysa. Ina haadihi, midaani, low kaanad, hadday ahaan lahayd, kamaa awaltaha calayhi, sidaad ku fasirtay hadday ahaan lahayd, kaanad, waxay ahaan lahayd, laa junaaxa calayhi, dembi dushiisa ma ahaan, anlaa yatadawafa, inaanu dawaafin, bihimaa, labadooda inaanu dawaafin. Walaakinaha, laakiinse, unsilat, waa la soo dejiyey, fil ansaari, yacni ansaar dhexdeeda lagu soo dejiyey. Kaanuu waxay ahaayeen, qabla an yuslimuu, intaanay islaamin ka hor, yuhilluuna ay yaxujuuna, waxay u xajinayeen, yacni limanaata daaqiya, sanamkii Manaata la odhan jiray daaqiga ahaa xaggiisa ayay u xajinayeen, allatii, manaatadaasoo, kaanuu ay ahaayeen, yacbuduunaha, kuwa caabuda, cinda almushallali, Mushallal meesha la yidhaahdo oo Qudayd meesha la yidhahdo ku taalla. Fa kaana wuxuu ahaa man ahalla, ruuxii xaj xidhanaya, yataxaraju, wuxuu ku dhib mudanaya, an yaduufa, inuu dawaafo, bisafa waalmarwa, Safa iyo Marwa inuu dawaafuu ku dhib mudanayay, yacni dembi inuu ka qaadu ka baqay. Falamaa aslamuu, markay islaameen, sa'aluu rasuula Allaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay weydiiyeen, can daalika, arrinkaasay weydiiyeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, innaa annagu kunnaa, waxaanu ahayn, nataxaraju, kuwo dembi ka baqa ayaannu ahayn.
An naduufa inaannu dawaafno bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdooda inaannu dawaafno, dembi ahaan baannu uga biqi jirnayoo inaannu waa yani markaa waa ku dhib mudan jirnay. Maxaa yeelay Safana waxaa saarnaa sanam Isaaf la yidhaahdo, Marwana waxaa saarnaa sanam la yidhaahdo Naa'ila la yidhaahdo. Marka meeshii jaahiligii aynu yani ku caabudi jirnay, asnaamtaa ku caabudi jirnay, miyaynu Ilaahay ku caabudaynaa? Intaasay marka isweydiiyeenoo yani marka ay ku dhimateen. Innaa kunnaa waxaanu ahay nataxaraju kuwo dembi ka baqa an naduufa inaan dawaafno bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdeeda. Fa ansala allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ina Asafa, Safa iyo walmarwata, Marwa, min shacaa'ir illaah, calaamooyinka Ilaahay bay ka mid yihiin, astaamaha iyo macaalimta waaweyn ee Ilaahay lagu garanayo. Alaaya. Qaalat Caa'ishatu radia allaahu canha waxay tidhi: waqad sanna wuu jideeyey rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu jideeyey addawaafa, dawaaf, baynahumaa labadaa dhexdooda la dawaafo. Falaysa liaxadin ruuxu ma ahaanin an yatruka dawaafa, dawaafkii inuu ka tago, baynahumaa Safa iyo Marwo dhexdooda la dawaafayay. Uma akhbarat, uma dabeedna akhbartu waxaan u warramay Abaabakrin ibni Cabdiraxmaan, Abaabakar ibni Cabdiraxmaan baan u warramay. Faqaala wuxuu yidhi: ina haada kani la cilmun cilmi weeye, maa kuntu maanan ahayn samictuhu mid maqlay hadda ka hor warka aad Caayisho ka sheegayso. Walaqad samictu waxaan maqlay rijaalan rag baan maqlay oo min ahli lcilmi ahlucilmiga ka mid a ayaan waxaan ka maqlay yadkuruuna iyagoo sheegaya ana annaasa dadka, yacni markaa dadku waxay ahaayeen. Wuxuu rabaa marka warkii Caaisha siyaadisay inuu ka soo reebo ana annaasa dad ilaa man ruux mooye dakaratha Caa'ishatu, Caaisha ay sheegtay mooyaane, oo miman duul ka mida kaana ahaa yuhillu yacni mid u xajiya bimanaata, Manaata xaggeeda mid u xajiya, kaanuu waxay yaduufuuna kuwa dawaafa, kulluhum dhammaantood bisafa waalmarwati, Safa iyo Marway dawaafayeen. Falamaa dakara allaahu tacaala, Ilaahay markuu sheegay addawaafa bilbeyti, beytka iyo Kacbada in la dawaafo markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay, oo walam yadkur isafa waalmarwa, Safa iyo Marwana aanu ku sheegin fi lqur'aani, Qur-aanka aanu ku sheegin, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, kunnaa waxaanu ahay naduufu kuwa dawaafa bisafa, Safa iyo walmarwati, Marwaanu dawaafi jirnay. Wa ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala ansala wuu soo dejiyey addawaafa, dawaafka bilbeyti, beytka la dawaafayuu soo dejiyey, falam yadkur isafa, Safana maanu sheegin. Fahal calaynaa dushayda miyuu ahaaday min xarajin dhib an yaduufa, an naduufa inaannu dawaafno bisafa waalmarwati, Safa iyo Marwe inaannu dawaafno, wax dembiya miyuu naga haystaa? Faansala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ina Asafa waalmarwa min shacaa'ir illaah, Safa iyo Marwa waxay ka mid yihiin shacaa'irta Ilaah iyo calaamooyinka waaweyn ee Ilaahay lagu garanayo. Ayb. Qaala Abuu Bakrin wuxuu yidhi: fa asmacu haadihi alaaya, hay'addan iyada ayaan maqlayaa, nasalat inay ku soo degtay filfariiqayni labada kooxoodba, kilayhimaa mid kastoo labadoodaba ka mida inay ku soo degtay, fi ladiina kuwii kaanuu ahaa yataxarajuuna, yacnii kuwo ku dhib muto dembi ka baqa, an yaduufuu inay dawaafaan biljaahiliyati wakhtigii jaahiliga, bisafa waalmarwa, Safa iyo Marwa inay dawaafaan, iyo waladiina kuwii yaduufuuna dawaafayey suma dabeedna taxarajuu, yani dembi haddii Ilaahay kuu roya dembi samaynayey, dembi kabaqa samaynayey, an yaduufuu inay dawaafaan bihimaa labadooda inay dawaafaan fi lislaami islaamka dhexdiisa, min ajli ana Allaha tacaala Ilaahay koreeye darteed inuu amara uu faray bidawaafi bilbeyti, beytka in la dawaafo uu faray, oo walam yadkur isafa, Safana aanu sheegin, xataa dakara daalika arrinkaa ilaa uu sheegay bacdamaa dakara, yacni wixii uu sheegay kabacdii oo ah addawaafa bilbeyti, beytka inuu dawaafo. Baabu maa jaaa fi sacyi bayna Asafa waalmarwa, wuxuu baabuya wixii ku yimid sacyiga la sacyiyayo Safa iyo Marwo dhexdooda xukunkiisa. Wa qaala bnu Cumar radia allaahu canhuma wuxuu yidhi: assacyu sacyigu min daari Bani Cabaadin, laga bilaabo daarta reer Bani Cabaad, ilaa suqaaqi Bani Abi Xusein, Reer Bani Abi Xusein wadadooda iyo dariiqooda ilaa inta laga gaadhayo. Hadda dariiqyo maba jiraane, meeshaas taqyiir baa ku dhacay hadda, oo haddii xaramkii oo dhan baaba dhisane. Waa inta afarta laambadood ee cagaarka u dhexaysa, afarta laambadood ee cagaarka ay ka sameeyeen waagii marka buu tilmaamaya, waa meelihii ay deganaan jireen. Asacyigu sacyigu waxa weeye inta yaree la ordayuu ka hadlayaa, min daari Bani Cabaad, reer Bani Cabaad daartooda, ilaa suqaaqi Bani Abilxusein, reer Bani Abilxusein wadadooda, yani luuqluuqyadooda iyo dariiqyadooda. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Cubayd bni Maymuun qaala xadasanaa Ciisa bnu Yuunus ibn Yaziid Alayli can Cubaydillaahi ibni Cumara can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa daafa dawaafa alawali, dawaafka hore markuu dawaafo, khaba wuxuu ruculaynayey nebigu, wuxuu laxaadsanayo xoogga, yani socodka uu xoojinayay, salaasan saddex dawaafka ka mida. Wa mashaa arbacan, afarna wuu soconayey. Wa kaana wuxuu ahaa yascaa mid sacya ayuu ahaa badna almasiili, meesha toga, yani bartankiisa ee daadmareenka. Masiilka waxaa la yidhaha meesha daadmareenka ah. Marka badna almasiili, toga bartankiisa meesha daadmareenta ayuu sacyey. Idaa daafa hadduu dawaafo bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdeeda hadduu dawaafo. Faqultu linaaficin, Naafic baan waxaan ku idhi buu leeyahay Cubaydullaahi ayaa wuxuu leeyahy, Naafic baan ku idhi: akaana Cabdullaahi bni Cumar ma ahaa yamshi mid socda idaa balaqa arukna alyamaaniya, rukna alyamaaniga hadduu xajarul aswadka soo gaadho miyuu soconayey mise wuu sacyayo, wuu ordayey, xoogaa wuu laxaadsanayay? Qaala wuxuu idhi: laa, maya, ma soconayne, wuu laxaadsanayey, ilaa an yusaaxama, in la ciriiriyo mooyaane, cala rukni, rukniga dushiisa in lagu ciriiriyo mooyaane. Fa innahu isagu kaana wuxuu ahaa laa yadachu midkaan ka tegin xajarul aswadka iyo ruknigaas xataa yastalimahu, ilaa uu salaamo. Hadda dee waxaaba suurtagala inaanay kuu suuro gelin saxmada iyo ciriirka ka jira. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Caliyu bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadasanaa Sufyaanu, wa huwa Sufyaan ibnu Cuyeyna Abu Maxamed Alhilaali, can Camr bni Diinaar qaala wuxuu yidhi: sa'alnaa ibna Cumara, ibna Cumar baan weydiinay radia allaahu canhuma, can rajuli nin xaalkiisa ka waran baanu nidhi, ninkoo daafa bilbeyti, beyt ka dawaafay, fii cumratin, cumro dhexdood, oo walam yaduf aan dawaafin bayna Asafaa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdood aan dawaafin, aya'tii imraatahu, haweenaydiisii mau tegayaayo xiriir gogoleed ma la yeelanayaa? Faqaala wuxuu yidhi: qadima anabiyu sal alla aleh wasalam, nebigaa soo galay, fadaafa bilbeyti sabcan, beytka ayuu 7 jeer u dawaafay, wa sallaa wuu tukaday khalfa almaqaami, maqaamu Ibraahiim gadaashiisa wuxuu ku tukaday ragcatayni, laba ragcadood. Fadaafa bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdoodu dawaafay sabcan, 7. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, Nebi Maxamed waxaa idinku sugan kudayasho wanaagsan. Marka Cabdullaahi bni Cumar isagu wuxuu ku jawaabi jiray naska ayuu ku jawaabi jiray. Wasa'alnaa Jaabira bni Cabdillaahi radia allaahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi baanu weydiinay su-aashii. Faqaala wuxuu yidhi: laa yaqrabannahaa, u dhowaan maayo xaaskiisii, xataa yaduufa, ilaa uu dawaafo, bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdooda ilaa uu dawaafo. Haddee acmaasha cumraduba way iska kooban tahayoo dawaafka markuu yani marka uu dawaafo waxaa ku xigaya, yani labada ragcadood markuu tukado sacyiga unbaa ku xiga, sacyigana xiirashadii unbaa ku xigta. Marka wuxuu yidhi: laa yaqrabannaha, u dhowaan maayo, xataa yaduufa, ilaa uu dawaafo uu sacyiyo. Sacyigii baa loo jeedaa bayna Asafa waalmarwa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasana Almakiyu bnu Ibraahim, Makiyu bnu Ibraahim yani ibnu Bashiir ibnu Farqad yani Albalkhi, can ibni Jurayjin wahuwa Cabdilcasiis bni Cabdilmalik bni Jurayj qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Camrun, Camr ibnu Diinaar ayaa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi: samictu ibna Cumara ayaan maqlay radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qadima anabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga ayaa soo galay Makata, magaalada Makuu soo galay. Fadaafa bilbeyti, beytka ayuu dawaafay, suma sallaa, wuu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Suma saca, wuu saciyey, bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdooduu saciyey. Suma tala, wuxuu akhriyay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, waxaa idinku sugan Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku dayasho wanaagsan ayaa idinku sugan. Shaygu hadduu cibaado noqdo, asal waxaa u ah atawqiif. Nebi Maxamed waxaan ma sameeyey? Shaygani ma cibaada? Ma Ilaahay baa loogu dhowaanaya? Ha, ayaa kuu sheegay? Ma Allaah baa kuu sheegay mise Nebi Maxamed baa kuu sheegay? Haddaan Ilaahay kuu sheegin, Nebi Maxamedna kuu sheegin, waxaan Ilaahay iyo Nebi Maxamed midna kuu sheegin aad tidhaahdo waa cibaado, cibaado ma noqonaya. Wuxuu noqonayaa man camala camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun, ay marduudun calayh, waa lagu celinaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Axmed ibnu Muxamed. Axmed ibnu Muxamed yani marar badan baynu soo marnay, almacruuf bishabweyhi, Shabaweyhi, Ashabweyhi baa la yidhaha. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi, wahuwa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak. Akhbaranaa qaala, wuxuu yidhi akhbaranaa Caasimu, wa Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal ninka loo yaqaan. Qultu lianas ibni Maalikin baa waxaan ku idhi radia allaahu canhu: akuntum ma ahaydeen takrahuuna kuwa necbaysta asacya sacyiga bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdooda sacyiga la sacyiyeeyo kuwa necbaysta ma ahaydeen intaydan islaamin wakhtigii jaahiliga? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, liannahaa kaanad waxay ahayd min shacaa'iri aljaahiliya, jaahiliyada calaamooyinkoodii astaamahoodii bay ka mid ahayd. Dee marna Ilaahay keyrkii baa lagu caabuday, marna towxiid khaalisa Ilaahay keligii baa lagu caabuday. Marka laa yastawuun, ma sinna. Wuxuu leeyahay markaa xataa ansala allaahu, ilaa Ilaahay uu soo dejiyey: ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah, Safa iyo Marwa waxay ka mid yihiin shacaa'irta Ilaahay. Faman xaja albeyta, beytka ruuxii u xajiya, aw ictamara ama cumraysta, falaa junaaxa calayhi, dembi dushiisa ma ahaanin, yacni dembi kama haysto, an yatawafa bihimaa, inuu dawaafo. Waxaa la diidanya waxaa weeye inuu dawaafo dembi kama haystee, waxa weeye ajar buu ka helayaayo rugni iyo waajibaadkii xajka ayuu gutay, ee inuu ka tago maaha sida Curwa u fahmay. Qaala wuxuu yihi xadasanaa Caliyu bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Camr bni Diinaar can Cadaa'i bni Abi Rabaax can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi inamaa sacaa rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, in kale maahee rasuulku wuu saciyey, bilbeyti, beytka ayuu saciyey, iyo wa bayna Asafa waalmarwa, liyuriya, si uu u tusiyo, almushrikiina, mushrikiinta, quwatahu, awooddiisa si uu u tusiyo. Waataynu dee xadiiskii hore aynu soo marnayo, gaaladii waatay iyagoo Kacbada agteeda intay soo fadhiisteen oo dhanka qoraxbaxa qorax ka soo baxa soo fadhiisteen bay yidhaahdeen waxaa idiin iman doona niman qandhadii Madiine ay daciifisay baa idiin iman doona aan tabar lahayn. Markaasaa nebigu yidhi dhoolatus ha lagu sameeyo, hana la ordo saddexda wareegee hore dhanka iyaga ku beegan, cududaana ha la muujiyo. Markaase waxay yidhahdeen kuweebaa baa jiran, kuweebaa daciifa? Wallaahi iyagaaba naga xoog badan bay yidhahdeen, ragga saa u boodaya. Tiiba marka uu ka jawaabay liyuriya almushrikiina, mushrikiinta inuu tusiyo, quwatahu, awooddiisa. Rawaahu zaada Alxumaydiyu, Cabdullahi bnu Subayr Alxumaydi Almaki wuxuu siyaadiyey xadasanaa Sufyaan qaala xadasanaa Camrun, Camr bnu Diinaar, samictu Cadaa can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyey milahu, ay misla xadiisi saabiq, xadiiskii hore mid la mida. Faa'iidadan yani waxa weeye Xumaydi wuxuu siyaadiyey saraxa bitaxdiis. Ayib, maxaa yeelay yani haddii Ilaahay ku ron yahay inuu yani isagu uu ka maqlay ninka la yidhaha Sufyaan, Sufyaanna yani markaa Camar uu ka maqlay, Camarna Cadaa uu ka maqlay. Riwaayadu marka waxay ku caddahay wahuwa yani sariixun bisamaac. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabun taqdi alxaa'idu almanaasika kulaha ila aldawaafa bilbeyt waida sacaa calaa gayri wuduu'in bayna Asafa waalmarwa. Haadaakani baabun weeye. Taqdi alxaa'idu, haweeneyda xaydka qabtaa way qallaynaysaa, yani taqdii way gudanaysaa dheh. Alxaa'idu, haweeneydii xaydka qabtay waxay gudanaysaa almanaasika, manaasigta, kullahaa dhammaanteed, acmaashii xajka dhammaantii way samaynaysaa, ila dawaafa, dawaafka, bilbeyti, beytka ay dawaafayso mooyaane. Isaga dee dahaara loo baahan yahay.
Haddaanay marka dahaaradii aanay maxay ahay aanay jooginna, shardi baa maqan. Marka shardigaa inay fulisaa looga baahan yahay. Waidaa sacaa, wa baabun wuxuu baabu yahay idaa sacaa hadduu saciyo sacyigii bayna Asafa waalmarwa uu sameeyo ruuxii calaa kayri wuduu'in, weyse la'aan, bayna Asafa waalmarwati, Safa iyo Marwa dhexdooda hadduu sameeyo, yajuusu, waa bannaan yahay buu leeyahy. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Attinisi qaala akhbaranaa Maliku can Cabdiraxmaan bn Alqaasim bn Abi Bakr can abiihi Qaasim bn Abi Bakr can Caaisha radia allahu canha annaha qaalat, waxay tidhi: qadimtu Makata, magaalada Maka ayaan soo galay, wa ana xaa'idun, anigoo xayd qaba, walam aduf bilbeyti, beytka maanan dawaafin, walaa bayna Asafa waalmarwati, Safa iyo Marwo dhexdoodana maanan dawaafin. Qaalad waxay tihi: fashakowtu, waan sheegtay, daalika arrinkaa ilaa rasuulillaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisaan u sheegtay. Faqaala nebigu wuxuu idhi: ifcalii, samee, kamaa yafcalu alxaaju, xaajigu siduu samaynayo samee, kayra an laa taduufii bilbeyti, laakiin beytka dawaafi maysid, xataa tadhurii, ilaa aad daahirowdo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Musanna Abu Muusa Albasri qaala xadasanaa Cabdulwahaab, wahuwa Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi, qaala xaa waqaala liya Khaliifatu bnu Khayaad, Khaliifa ibnu Khayaad baa wuxuu igu yidhi: xadasanaa Cabdulwahaab qaala xadasanaa Xabiibu lmucallimi can Caطaa'i bni Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ahalla nebiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuu xidhay oo wuu xarmaday xajkii, huwa isaga iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisii waxay xarmadeen, bilxaji, xaj bay xarmadeen. Walaysa maca axadin, ruuxu la jirkiisana ma ahaynoo minhum iyaga ka mid ah hadyun, hadyi, ruux xoola waday oo isaga yacni kayrkiisihi ma jirin, isaga iyo Cali iyo Abubakar iyo Dalxa, rag xoogaa ay u fududahay baa markaa waday. Hayra nebiyi sal alla aleyh wasalam, nebiga yani kayrkii iyo wa Dalxata, yani nebiga cidaan ahayn iyo Dalxa oo xoola waday ma jirin. Waqadima Caliyun, Calina wuu soo galay, min Alyamani, Yeman buu ka soo galay, walxaal macahu la jirkiisana hadyun, hadyi uu wado. Faqaala Cali wuxuu yidhi: ahlaltu, waxaan xarmaday oo aan xidhay buu yidhi, bimaa ahalla bihi nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wixii uu xidhay, nusuga iyo camalka Nebi Maxamed uu xidhay baan aniguna xidhay buu yidhi. Fa amara nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu faray asxaabahu, asxaabtiisuu faray, an yajcaluuha cumratan, cumro inay ka yeelaan xajkoodii, wayaduufuu, wa an yaduufuu, inay dawaafaan, kadibna sacyiga ay sameeyaan, suma yuqasiruu, ay gaabsadaan, wayaxiluu, ay xalaaloobaan, ilaa man ruux mooye, ruuxoo kaana uu ahaaday macahu la jirkiisa alhadyu, ruux hadyi wada mooyaan. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: nandaliqu, anandaliqu, miyaanu baxaynaa, ilaa Mina, Mina xaggeedii miyaanu aadaynaa, wadakarunaa, xubinkayagii tarankuna, wadakaru axadinaa, midkayo xubinkiisii tarankuna, yaqduru, uu dhibdhibcayo. Macnaha innagoo xiriir gogoleed la yeelannay reerahayagii miyaanu aadaynaa? Ila qofka mutamatica ee cumrada samaynaya markuu cumrada ka xalaaloobo loojkiisii iyo hoteelkiisii buu iska tegi, wixii muxaramaadkii oo dhan baa u bannaan ilaa maalinka sideedaad ee yowmu tarwiya laga gaadho. Maalinkaasuu marka xajkii xidhanaya. Marka xajka iyo cumrada intaa u dhaxaysa ayuu xalaaloobay. Fabalaqa nabiya sal alla aleh wasalam, nebiga ayaa arrinkii gaadhay. Faqaala wuxuu yidhi: low istaqbaltu, haddaan qaabili lahaa, min amri, arrinkayga xaaluu ka mid yahay, mastadbartu, wixii aan u daba jeediye soo dhaafay, maa ahdaytu hadyi maanan soo kaxeeyeen, walowlaa anna maciya, haddaanay la jirkayga ahayn alhadya, walowlaa anna maciya alhadya, haddaanu la jirkayga hadyi aanu ahayn, la axlaltu, waan xalaaloobi lahaa. Waxaadat Caayishatu, Caaisha way xayday radia allaahu canha, fa nasakat ilmanaasika, manaasigtii bay gudatay, kullahaa, dhammaanteed, khayra annahaa, laakiinse lam taduf, maanay dawaafin, bilbeyti, beytka maanay dawaafin. Falamaa dahurat, markay daahirowday, daafat bilbeyti, beytka ayay dawaaftay. Qaalad waxay tidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, tandaliquuna, atandaliquuna, miyaad tegaysaan, bixajatin wa cumra, xaj iyo cumro miyaad la tegaysaan? Wa andaliqu, aniguna miyaan baxayaa la tegayaa, bixajin, xaj miyaan la tegayaa?
Fa amara Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar buu faray nebigu an yakhruja inuu baxo macaha la jirkeeda ila Tanciimi, Tanciim xaggeeda uu la aado si ay halkaa cumro uga soo xidhato. Factamarat, way soo cumraysatay, bacda alxaji, xajkii ka gadaal bay soo cumraysatay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Mu'amal ibnu Hishaam, Mu'amal ibnu Hishaam Alyashkuri Albasri, qaala xadasanaa Ismaaciil wahuwa bni Culaya, can Ayuuba wahuwa bni Abi Tamiimata Sakhtiyaani, can Xafsata binti Siriin qaalad, waxay tihi: kunnaa waxaanu hayn namnacu kuwo u diida cawaatiqanaa, gabdhaha iyaga la xoreeyey, shaqadii laga xoreeyey, qaangaadhka noqday, an yakhrujna inay baxaan. Faqadimat imraatun, haweeney baa soo gashay, fanasalad waxay degtay qasra Bani Khalaf, reer Bani Khalaf, yacni nimankii la odhan jiray ninkaa boqorkaa ka soo jeeday sartiisi iyo fiiladiisii agteeda ayay degtay. Xadiiskan horaan usoo faahfaahinay. Faxadasat, waxay sheegtay anna ukhtahaa, walaasheed, kaanad inay ahayd taxta rajuli, nin oo min asxaabi rasuulillahi sal alla alih wasalam, asxaabtii nebiga ka mida, ninkaasoo qad qasaa duulay maca rasuulillaahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisuu la duulay, 12 qaswatan, 12 duulaan. Hadduu nebiga dee 12 duulaan la duulay, marka waa saxaabi. Wa kaanat ukhtii, walaashayna waxay ahayd macahu la jirkiisa fii sitti khasawaatin, lix duulaan bay la socotay, ayaduna saxaabiyad bay noqotay. Qaalad waxay tihi: kunnaa waxaanu ahay nudaawi kuwa daweeya alkalma, yacni aljarxa, kuwa dhaawaca ayaanu daweynaynay. Wa naquumu, waxaanu u istaagaynay oo aanu maamulaynay cala almardaa, kuwa jiran baanu maamulaynay. Fasa'alat ukhtii, walaashay baa waxay weydiisay rasuula Allahi sal alla alih wasalam, faqaalad waxay tidhi: hal calaa ixdaana, middayo dusheeda miyuu yahay ba'sun, dhib miyay tahay, in lam yakun lahaa jilbaabun, haddaanay jilbaab aanay lahayn, an laa takhruja, inaanay bixin, ciiddii u soo bixin, wax dhiba miyaa ka haysta? Qaala wuxuu yidhi nebigu: litulbishaa, haw labisto, saaxibatuhaa, saaxiibadeed haw labisto, min jilbaabihaa, jilbaabkeeda ha ka soo caariyeysato saaxiibadeed, jilbaab ha ka soo caariyeysato. Walitashhad alkhayra, khayrkana ha xaadirto, iyo wa dacwata almu'miniina, iyo mu'miniinta dacwadooda, allabarigooda. Falamaa qadimat Umu Cadiyata radia allaahu canha, Umu Cadiya markay soo gashay ayaanu sa'alnaaha, waanu weydiinay, oo mase qaalad waxay tihi sa'alnaaha, sa'altuhaa waan weydiiyey, oo amase sa'alnaaha waanu weydiinay. Faqaalad waxay tidhi, wa kaanad waxay ahayd yani Umu Cadiya laa tadkuru midaan sheegin rasuula Allahi sal alla alih wasalam abadan, weligeed rasuulka ma soo qaadin, ilaa hadday soo qaato waxay odhanaysay nacam baabi, yacni nacam biabi, nacam biabi, haa miyaan booday, ilaa qaalat waxay odhanaysay biabi, yani biabi fidaaka abi, aabbahay Allah kugu furto, marka ay soo gaabisay waay. Ilaa qaalad waxay odhanaysay biabi. Faqulnaa waxaanu ku nidhi: asamicti rasuula Allahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaahay ma ka maqasha, yaquulu kada wakada, sidaa iyo sidaa isagoo leh? Qaalad waxay tidhi: nacam biabi, haa, aabbahay Allaha ku furte. Faqaala nebigu wuxuu idhi: litakhruj, ha baxdo, alcawaatiqu, dumarka la xoreeyey ee dawaatu lkhuduuri, ila xidhka u saaxiibka ama khabiyooyinka gantoobka yani markaa loo sameeyey, aw ilcawaatiqu, ama dumarkii la xoreeyey, iyo wadawaatu lkhuduuri, iyo kuwii wadawaatu lkhuduuri, ila xidhka u saaxiibka, iyo walxuyadu, dumarkii xaydka qabay, fayashhadna, ha xaadireen, alkhayra, khayrka ayay xaadirayaan, iyo wa dacwata almuslimiina, iyo muslimiinta alla barigooda. Wayactasilu alxuyadu, dumarka xaydka qabee dhiigga qabaana waxay ka fogaanayaan almusallaa, musallihii iyo meeshii lagu tukaday bay ka fogaanayaan. Faqultu waxaan idhi bay tidhi: alxaa'idu, waxay la yaaban tahay haween xayd qabataa la soo saaraya, alxaa'idu, ma haweeneyda xaydka qabtaa soo baxaysa? Qaalad waxay tidhi: awalaysa tashhadu, miyaanay ahayn mid xaadirta, Carafata, Carafa mid xaadirta, wa tashhadu kada wa tashhadu kada, Muna iyo Mino iyo Musdalife iyo sooma xaadirto? Maxalushaahidka inta xadiiska loo soo daliishadayna waa intan dambo, awalaysa tashhadu Carafa wa tashhadu kada wa tashhadu kada, Carafa iyo Musdalife iyo miyaanay xaadirin? Waa meeshii uu ku lahaa taqdi alxaa'idu almanaasika kullaha ila adawaaf.
Baabulihlaali, xirashadiibuu baabu yahay, xajkii la xarmanayay, min albadxaa'i, badxaa meesha la yidhaha laga soo xarmanayay, iyo wa kayrihaa, badxa kayrkeed, lilmakiyi, ruuxii makiga ahaa, iyo walilxaaji, ninkii xaajiga ahaa, idaa kharaja, markuu baxo, ilaa Mina, Mina xaggeeda uu baxo. Wa su'ila Cadaa, Cadaa ayaa la weydiiyey, can ilmujaawiri, midka ku ictikaafaya yani xaramka, yulabii, wuu talbiyeysanayaa, bilxaji, xajkii buu talbiyeysanaya, kaasoo yulabii talbiyeystay, bilxaji, xajkii, muxuu samaynaya, xaguu ka xiranayaa waay. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana ibnu Cumar, wuxuu ahaa, radia allaahu canhuma, yulabii mid talbiyeysto xajka xidha yowma tarwiyati, maalinka yowmu tarwiya loo yaqaano, maalinka sideedaad ee maalinka biyodhaanka, idaa salla duhra, salaada duhur markuu tukado, oo wastawat, ay la ekaato, la kacdo, calaa raaxilatihi, hashiisii, yani markaa dusheedu ay la istaagto. Asartan mucallaqa ee Cadaa ibn Abi Rabaax waxaa wasliyey Saciid ibnu Mansuur. Wa qaala Cabdilmelik wuxuu yidhi can Cadaa, Cadaa wuxuu ka wariyey can Jaabir radi allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qadimnaa, waan soo galnay, maca nabiyi sala allah alay wasalam, nebigii maciisaanu soo galnay annagoo Nebi Maxamed la soconna sala allahu calayhi waaalih wasalam. Fa axlalnaa, waanu xidhannay, yacni fa axlalnaa, waanu xalaalownay dheh, xataa yowmi tarwiya, ilaa maalinkii tarwiye laga gaadhay. Wa jacalnaa Makata, Maka waxaanu ka yeelnay, bidahrin, dhabarkayaga ayaanu ka yeelnay. Labaynaa, waanu talbiyeysanay, bilxaji, xajkii baanu talbiyeysanay. Wa qaala Abuu Zubayrin, Abuu Zubayr wuxuu yihi, Maxamed ibni Muslim ibni Tadrus, can Jaabirin, isagoo Jaabir ka warinaya: ahlalnaa, waanu xidhannay buu yidhi, min albadxaa'i, Muxasab meesha la yidhaha badxaa ee tamuuxda le baanu ka xidhannay. Wa qaala Cubayd ibnu Jurayjin wuxuu yidhi libni Cumar radia allaahu canhuma, isagoo ka warinaya: ra'aytuka, waxaan ku arkay buu yidhi, idaa kunta bimakata, Maka markaad tahay, ahalla annaasu, dadku way xidhaan xajkii, idaa ra'w alhilaala, bisha Dilxija hadday arkaanba, walam tuhilla, adiguna ma xidhatid, anta adigu, xataa yowma tarwiya, ilaa maalinka tarwiya laga gaadho. Faqaala wuxuu yidhi: lam ara nabiya sala allah alih wasalam, nebiga maan arag, yuhillu, isagoo xidhanaya, xataa tanbacisa, ilaa ay la istaagto, bihi isaga, raaxilatu, hashiisu ilaa ay la istaagto. Marka aniguna nebiguun baan ku dayanaya, sidii nebigu sameeyey un baan samaynaya. Baabun ayna yusalli duhra, duhurka xaggee buu ku tukanayaa, yowma tarwiyati, maalinka sideedaad minuu ku tukanayaa. Qaala xadasanii Cabdullaahi bnu Muxamed Almusnadi qaala xadasanaa Isxaaq Alasraq, wa huwa Isxaaq ibnu Muusa Alasraq, qaala xadasanaa Sufyaan, wa huwa Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri, can Cabdilcasiis ibni Rufaycin qaala wuxuu yidhi: sa'altu Anas bna Maalikin, Anas ibni Maalik baan weydiiyey, radia allaahu canhu. Qultu waxaan idhi: akhbirnii, iiga waran, bishayin, shay iiga warran, shaygoo caqaltahu, aad ka xifdiday, yacni aad fahantay oo aad ka kastay, can inabiyi sala allah aleh wasalam, shay aad nebiga ka fahantay iiga warran. Ayna salla duhra, duhurka xaggee buu ku tukaday, iyo walcasra, casarka xaggee buu ku tukaday, yowma tarwiya, maalinkii tarwiya ee maalinka sideedaad xaggee buu ku tukaday? Qaala wuxuu yidhi: bimina, Mina ayuu ku tukaday maalinkaa sideedaadee. Ruuxii subaxii dee xajka uu sii xarmado oo xajkii uu xidho, Minuu ku tukanayaa salaada duhur iyo salaada casar iyo salaada maqrib iyo salaada cishe iyo salaada subax, shantaba Mina lagu tukanaya. Qaala wuxuu yidhi: bimina, Mina ayuu ku tukaday. Qultu waxaan idhi: fa ayna salla alcasra, casarka xaggee buu ku tukaday? Yowma annafri, maalintii bixitaankana xaggee buu salaada casar ku tukaday? Qaala wuxuu yidhi: bilabdax, Abdax meesha la yidhaha ama Muxasab buu ku tukaday. Uma qaala wuxuu yidhi: ifcal kamaa yafcalu umaraa'uka, adigu sheekada intaad iska dayso, umaradaada iyo madaxdaada iyo dadka xajka ku wada siday samaynayaan ayaga la samee, khilaaf looma baahne, saas samee buu ku yidhi. Wixii masaladii cilmigiina waa u faa'iideeyey, laakiin cilmigaagan haddii si kale looga faa'iidaysanayo waa inaad mulaaxadaysaayoo tidhaahdaa waxa iyo waxaas adigu samee, saasaa kuu fiican adiga. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Caliyu, wahuwa Caliyu bnu Madini, samica Abaa Bakr bna Cayaash, Abaa Bakr bna Cayaashin ayuu maqlay. Xadasanaa qaala wuxuu yihi: xadasanaa Cabdulcasiis, wahuwa Cabdulcasiis ibnu Rufayc, laqiitu Anasan, Anas baan la kulmay buu yidhi. Xaa xawala almu'alifu asanada.
Waxadasanii Ismaaciil ibnu Abaanin qaala xadasanaa Abu Bakr can Cabdilcasiis ibni Rufaycin qaala wuxuu yidhi: kharajtu, waan baxay, ilaa Mina, Mina xaggeedaan u baxay, yowma tarwiyati, maalinkii tarwiya. Falaqiitu Anasan baan la kulmay radia allaahu canhu, daahiban mid tegaya xaaluu yahay, calaa ximaarin, dameer dushii mid saaran xaaluu yahay. Faqultu waxaan idhi: ayna salla nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu xaggeebuu ku tukaday? Haada alyowma, maalinkan isagaa, duhra, duhurka xaggeebuu ku tukaday? Faqaala wuxuu idhi: undur, fiiri, xaysu yusallii umaraa'uka, umaradaadu meeshay ku tukadaan fiiriyo, fasalli, halkaa ku tuko. Marka waa in ruuxa masaa'ishan iyo masaladan iyo fatwadan si qaldan uga faa'iidaysanaya waa in albaabkeeda laga xiraa. Aayaadkii wuxuu kugu celceliyey, yani kufriga ka warramayey, oo wuxuu doonaya marka mujtamacan inuu ku gaalaysiiyo. Albaabka marka waa inaadan u furin, aad ka xidhaa. Baabu salaati, salaadii buu baabu yahay, bimina, Mina lagu tukanayo. Xadasanaa Ibraahim ibn Lmundir Alxisaami qaala xadasanaa Ibnu Wahb, Cabdullaahi bni Wahb ibnu Muslim Alqurashi, yani mowlaahum, akhbaranii Yunus, wahuwa Yunus ibn Yasiid Alayli, can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi bni Cumar baa ii warramay, can abiihi, aabbihii buu iiga warramay Cabdillaahi bni Cumar, qaala wuxuu yidhi: sallaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa tukaday, bimina, meesha la yidhaahdo Mina la yidhaahdo ku tukaday, ragcatayni, laba ragcadood. Wa Abuubakrin, Abuubakarna wuu tukaday laba ragcadood, iyo wa Cumaru, Cumar, iyo wa Cusmaanu, Cusmaanna waa ku tukaday, sadran, yacni qayb oo min khilaafatihi, khilaafadiisii ka mida, yani qaybtii hore ee khilaafadiisii ka mid ah. Sadran min khilaafatihi ay min ayaami khilaafatihi, yani wakhti ka mida waqtiyadii khilaafadiisa. Markii dambe ayuu dhammaystiro, wuxuu yidhi: dadka soo galootiga ah waxaan ka baqayaa salaadda Mino lagu tukanayo markay laba ragcadood ay la noqdaan inayba u qaataan salaaduba inay laba ragcadood tahayoo salaaddii afarta ahaydba ay ilaawaan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Aadamu, Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani, qaala xadasanaa Shucba, Shucba ibn Xajaaj Alcataki, can Isxaaq, can Abi Isxaaq Alhamdaani, Camr bni Cabdillaahi Alhamdaani, Abu Isxaaq Asabiici, can Xaarisata bni Wahbin, saxaabiga wax laga wariyay, Alkhusaaciyi radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: sallaa bina anabiyu sala allah alay wasalam, nebiga ayaana tujiyey, walxaal naxnu annaguna aksaru maa kunna qad, aanu ugu badannahay intii aanu ahayn, wakhtiga aanu ugu badnayn buuna tujiyey nebigu. Wa aamanuhu, aana ugu amni badannahay, bimina, Mina meesha la yidhaahdo nagu tujiyey, ragcatayni, laba ragcadood. Muxuu laaxidayaa Qur-aanka? Qasriga salaadda marka la tilmaamayay maxaa la tilmaamay? Khowf iyo cabsi baa la tilmaamay. In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, haddaad ka baqdaan kuwii gaaladaha inay idin fitneeyaan, falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Wuxuu caddaynayaa marka qasrigu inaanu ku xidhnayn cabsi, inaanu ku xidhnayne sababta, yani markaa sababaha loo qasrinayaa inay tahay safarka iyo wixii ku tacalluqa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa yani Qabiisatu bnu Cuqba Assuwaa'i qaala xadasanaa Sufyaan Athawri can Ilacmash, wahuwa Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash, can Ibraahim ibni Yasiid Annakhaci, can Cabdiraxmaan ibni Yasiid, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa, ragcatayni, laba ragcadood baan tukaday. Wa maca Abi Bakrin, Abi Bakr la jirkiisana radia allahu canhu baan tukaday ragcatayni. Wa maca Cumara radia allaahu canhu ragcatayni baan tukaday. Suma dabeedna tafaraqat bikum, waxaa idinla kala tegey, adduruqu, wadooyinkiibaa idinla kala tegey. Macnaha Cusmaan ibnu Cafaan ijtihaadkiisiibuu xoogaa si dadban u duraya, waddooyinkiibaa idinla kala tegey. Fa yaa leyta xadii, shallaytada dheeftayde, fa yaa leyta xaddii, nasiibkayga dheeftayda, shallaytadayde, yacni min arbacin, min bedeli arbacin, arbaca, afar ragcadood beddelkooda may ii ahaadaan ragcataani mutaqabalataani, laba ragcadood oo la aqbalay beddelka afar ragcadood aan ka tukanayo may ii ahaadaan. Waxaad garanaysaa marka saxaabada nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh sunnaha nebiga sida ay u fulinayaan iyo dardaarankii Nebi Maxamed uu yidhi: Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Baabu sowmi yowmi Carafa, maalinka Carafo soonkeedii buu baabu yahay. Xadasanaa Caliyu bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadasanaa Sufyaan can Isuhriyi qaala xadasanaa Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay buu yidhi, Cumayran mowlaa Umulfadli, Cumayr ninka la yidhaahdo Umulfadli gacalkeeda midkii ay xoraysay ah, can Umilfadli, Umilfadli oo Cabdullahi bni Cabaas hooyadiisa, wuxuu ka warinayay: shaka annaasu, dadkiibaa shakiyey, yowma Carafata, maalinkii Carafay shakiyeen, fii sowmi nabiyi sal alla aleh wasalam, Nebi Maxamed soonkiisay ka shakiyeen. Fabacastu, waxaan u diray, ila nebiyi sal alla aleh wasalam, nebiga xaggiisa waxaan u diray, bisharaabin, cabitaan baan u dirayoo, fa sharibahu, markaasuu cabay. Xaajigu marka maalinka Carafa ma soomayo haddaanu ahayn yani qof markii hore mutamatic ahaayo isla markaa aan hadyigii bixin. Ilan ruuxaan hadyiga bixin maxaa laga rabaa? 3 maalmood inuu ku soomo, yani xajka intuu gudanayo uu soomo, wa sabcatin idaa rajactum, toddobana marka uu gurigiisii ku laabto uu soomo. Baabu talbiyati, talbiyadiibuu baabu yahay, iyo watakbiiri, takbiirtii, idaa qadaa, markuu u kallaho, min Mina, Mina markuu ka kallaho, ilaa Carafata, Carafa xaggeeda u kallaho. Subaxii markuu Mina markuu ka kallahayo inuu Allaahu akbar qofkii odhanayaana u takbiirto, kii talbiyeysanayaana labeyk allaahuma labeyk isagoo le uu Carafo aado. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Maliku can Moxamed bni Abi Bakr, Moxamed bni Abi Bakr Asaqafiyu, annahu sa'ala Anas bni Malikin buu su'aalay, walxaal humaa, labadooduna, qaadiyaani, kuwo ka kallahaya ay yihiin, min Mina, Mina xaggeeday ka kallahayaan, ilaa Carafata, Carafay xaggeedayna aadayaan. Kayfa kuntum, sidee baad ahaydeen, tasnacuuna, kuwa sameeya, fii hada alyowmi, maalinkan oo dhexdiisa, maca rasuulillaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaah la jirkiisa? Faqaala wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, yuhillu, midka ihlaalanaya ee laa ilaaha ila Allah odhanaya, mina almuhillu, midka annaga naga midee yani laa ilaaha ila Allah odhanaya wuu ihlaalanayey, falaa yunkiru calayhi, laguma inkirayn, wayukabiru mina almukabir, wuu takbiiranayay midka takbiiranaya annaga naga mida oo falaa yunkiru calayhi, dushiisa laguma inkirayn. Baabu tahjiiri, yani degdegidiibuu baabu yahay, birawaaxi, yacni socodka lagu degdegaya, yowma Carafa, maalinka Carafa. Waadi Namira ayaa laga soo dhaqaaqayaayo marka Carafa la imanaya. Waadi Namirana xoogaa way ka baxsan tahay haddii Ilaahay ku ron yahay Carafa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala akhbarana Maliku can Ibni Shihaab can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: kataba Cabdulmalik, Cabdulmalik ayaa soo qoray Ibni Marwaan, ila Alxajaaji, Xajaaji ibni Yuusuf buu u soo qoray, an laa yukhaalifa Ibnu Cumara, Ibni Cumar inaanu khilaafin, fi lxaji, fii masaa'il alxaj, masaa'isha xajka iyo fatwada Ibni Cumar ha ku khilaafin. Waa sababta Ibni Cumar eersadaye yani markaa waranka sunta uu geliyey. Soo maynaan soo marin? Adaa idilayoo maantoo kale lama soo saari jirin hubka, lama soo saari jirin oo ku lahaa. Marka xajka uga dambee baa la yidhi. Fa jaa'a Ibnu Cumar baa yimi radia allaahu canhuma, yuu yimi Xajaaj, walxaal ana aniguna macahu la jirkiisa aan ahay buu u yimi yowma Carafa, xiina zaalat ishamsu, qoraxdu markay suushay buu u yimi. Fasaaxa, wuu qayliyey, cinda suraadiqi alxajaaj, Xajaaj derbiyadiisii agtiisa ayuu ka qayliyey. Suraadiq waa dembi, waa derbiga yani markaa wareegsan baa la yidhaha. Qur-aankana dee waa tahay ina actadna lilkaafiriina, maxay ahayd? Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur ina actadna lildaalimiina naaran axaada bihim suraadiquha. Qofkaan qaamuus lahayn qur-aanka qaamuus ah, marka xagga u doono. Cinda suraadiqi alxajaaji, Xajaaj derbiyadiisii agtiisa ayuu ka qayliyey. Fakharaja, wuu soo baxay, walxaal calayhi, dushiisana ay tahay, milxafatun, macawis, mucasfaratun, oo cusfuur la mariyey, yacni sacfaraan la mariyey.
Faqaala wuxuu yidhi: maa laka yaa abaa Cabdiraxmaan? Abaa Cabdiraxmaanu, maxaa kugu dhacay? Waa kunyadii Cabdulaahi ibni Cumare. Qaala wuxuu yidhi: alrawaaxa, socod, socod baa laga rabaa. In kunta turiidu sunna, haddaad tahay nin sunnada doonaya. Maxajaaj baa sunno doonaya, bela ku dhacda. Waaba ninkii saxaabada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo abnaa'u saxaaba oo dhan gumaaday weeye. 70,000 iyo intaasoo saxaabi buu gumaaday iyo carruurtoodii u gumaaday. Maa lii araa ru'uusun qad aynacat, alla maxaa madaxyo bislaaday ii muuqda oo wakhtigii la goyn lahaa la gaaray buu leeyahay. Heer waxaa la gaadhay qur-aanka hadduu khaldo baqdin laga baqayo xataa cidu furta la waayo. Markaasuu wuxuu yidhi: ruduuhu yani calaya, ii soo celiya, war ii fura. Markaasay la hadli waayeen. Markaasuu haddana aayad kale ku dalbaday in lala hadlo, maa lakum laa tandiquun. Markaasay la hadli waayeen. Markaasuu wuxuu yidhi: kaannahum khushubun musanada, iska rakooca. Waa ninka noocaasa. Qaala wuxuu yidhi: haadihi saaca, saacaddan miyaan baxnaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: faandirnii, ii kaadi, xataa ufiida, ilaa aan ku shubo, calaa ra'sii, madaxayga xoogaa biyo aan ku shubaan soo qubaysta, ii kaadi. Suma dabeedna akhruju, aan soo baxo. Fanasala, wuu degay, xataa kharaja alxajaaju, yani Cabdullahi bni Cumar baa ka degay gaadiidkii, xataa kharaja alxajaaju, xajaaj ilaa uu soo baxay oo fasaara uu ahaaday beynii wa beyna abii. Saalim baa wuxuu leeyahay xajaaj baa wuxuuna kala dhex galay aniga iyo aabbahay. Fasaara wuu socday ama fasaara uu ahaaday beynii aniga iyo wa beyna abii, aabbahay dhexdiisa. Faqultu waxaan idhi: in kunta haddaad doonayso, in kunta haddaad tahay, turiidu sunna, sunno mid doonaya haddaad tahay, faqsur ilkhudba, khudbada gaabi, khudbadaad dadka u jeedinayso gaabi. Wacajil ilwuquufa, wuquufkana dedeji, istaagidda Carafa la istaagayana dedeji. Fajacala wuxuu gudagalay yanduru, inuu fiirinayo, ilaa Cabdilaahi, Cabdilaahi xaggiisuu fiirinaya. Saalim iyo wiilkan yar wuxuu sheegaya inuu ku raaco Cabdulaahi bni Cumar buu eegaya. Falamaa ra'aa daalika, arrinkaa Ibnu Cumar markuu arkay, Cabdulaahi markuu arkay buu qaala wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay. War wax ka kororso, Saalim waa caalim weeye, yani masaa'ilkuu kuu sheegay waa masale xaqa. Baabulwuquufi, istaagiddii buu baab yahay Carafo la istaagayay, cala daabati, daabadda dusheeda, gaadiid adigoo saaran, bicarafata, Carafo dusheeda markaa la istaagaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama, Cabdullaahi ibnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi, can Malik ibni Anas, can Abi Nadrin, Abi Nadr waa Saalim ibni Abi Umaya, can Cumayrin mowla Cabdillaahi bni Cabaasin, mowla Umulfadli, ninkii hadda layna lahaawe, can Umi Lfadli bint Alxaaris, ana naasan dad baa ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen, cindahaa, agteeda isku khilaafeen, yowma Carafa, maalinkii Carafa. Maxay isku khilaafeen? Fii sawmi nabiyi sal allah alay wasalam, nebiga soonkiisa. Nebigu waa sooman yahay, qaarnama soomana yidhah. Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhahdeen: huwa isagu saa'imun, mid sooman wey. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay yidhahdeen: laysa bisaa'im, mid sooman maaha. Fa arsaltu, waan diray, ilayhi, xaggiisa. Maxaad isku haysaan baytanaaba idinkala saaraya, haddaan idinkala saaraya suga. Ilayhi, ila nabiyi sal allah alay wasalam, nebiga xaggiisaan u diray, biqadaxi labanin, weel caanaa baan u diray. Walxaal huwa isaguna waaqifun, mid taagan uu yahay, calaa baciirihi, neefkiisii geel ahaa dushiisuu ku taagan yahay. Fa sharibahu, markaasuu cabay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxalushaahidkuna wahuwa waaqifun calaa baciirihi fasharibahu. Intan fasharibahu waa siyaade, waxaa weeye alwuquufu cala daabati bicarafa, intaasaa waafaqsan. Baabu ljamci bayna asalaatayni bicarafa, jamcintii la jamcinaya laysu geynaya laba salaadood dhexdooda Carafa, yani markaa laysugu geynaya buu baab yahay. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa faatathu salaatu, salaadu hadday dhaafto, maca alimaami, imaamka la jirkiisa lala tukanayey, jamaca, wuu kulminayo, wuu isu geynayey, baynahumaa, labadii salaadood dhexdoodu isu geynayey. Wa qaala Leysu, Leys ibnu Sacad ibnu Cabdiraxmaan Alfahmi wuxuu yidhi, marka waa mucallaq, qaala xadasanii Cuqaylu wahuwa Cuqayl bni Khaalid bni Caqiil, can ibni Shihaabin wahuwa Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Azuhri.
Qaala wuxuu yidhi akhbaranii Saalimun, Saalim baa ii warramay, ana Xajaaja bni Yuusuf, Xajaaj bni Yuusuf, caama nasala bibni Subayrin, Cabdullaahi bni Subayr sanadkii uu ku degay dagaalkiisa iyo duulaankiisa uu soo qaaday, Cabdullahi bni Subayr uu dagaalka ku qaaday radia allaahu canhu, sa'ala Cabdallaahi wuxuu weydiiyey radia allaahu canhu, Cabdullahi bni Cumar wuxuu weydiiyey: keyfa tasnacu, sidee baad ku samaynaysaa, fi lmowqifi, mowqifka sidee baad ku samaynaysaa, yowma Carafa, maalinka Carafa? Faqaala Saalimun, Saalim baa wuxuu yidhi: in kunta, yacnii in kunta haddaad tahay buu yidhi, turiidu mid doonaya assunnata, sunnada haddaad mid doonaya tahay, fahjur bisalaati, salaada dedeji, yowma Carafa, maalinka Carafa. Faqaala Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay. Innahum, saxaabadu, kaanuu waxay ahaayeen, yajmacuuna, kuwo kulmiyo isu geeyey ahaayeen, bayna aduhri waalcasri, duhurka iyo casarka dhexdeeda isu geyn jireen, fi sunnati, sunnada dhexdeedayna isugu geyn jireen, iqtidaa'an linabiyi sala allah aleyh wasalam. Faqultu lisaalimin, Saalim baa waxaan ku idhi, yacni muxuu idiin qoray? Faqultu lisaalimin, Saalim baa waxaan ku idhi: afacala dalika rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, oo arrinkaa rasuulku miyuu sameeyey? Yacnii ardaygii Saalim baa marka weydiinayo Ibnu Shihaaba. Markaasuu wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya, faqaala Saalim wuxuu yidhi: wahal tattabicuuna, miyaad raacaysaan, fii daalika arrinkaa, ilaa sunnatahu, sunnadiisii mooye wax kale? Afcaashan xajkan la gudanayo iyo rukniyada la dhex marayoo dhan miyaad raacaysaan ilaa Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh sunnadiisa wuxuu inoogu jideeyey mooyaane? Arkaanta islaamka marka laga hadlayo, xajka laga hadlayo, ama sekada laga hadlayo, ama salaad laga hadlayo, Qur-aanku si duuduubunbuu u sheegay, laakiin waxaa faahfaahiyey sunnada nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh oo qowl iyo ficil iyo iqraar ah ayaa lagu faahfaahiyey. Fadal. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu qasri alkhudbati bicarafa. Wuxuu baabu yahay khudbada in la gaabiyo Carafa, marka dadka kelmadda loo jeedinayo in la gaabiyo kelmaddaas. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Maslama, wa huwa Cabdullaahi bnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi, qaala akhbaranaa Maliku, wa huwa Malik ibni Anas imaami daari ilhijra, can ibni Shihaabin Moxamed ibni Muslim ibni Shihaab azuhri, can Saalimin Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar, ana Cabdilmalik ibni Marwaan, Cabdilmalik ibni Marwaan ninka la yidhaahdo, kataba wuxuu soo qoray ila alxajaaji, Xajaaj wuxuu u soo qoray, an ya'tama, inuu ku daydo acmaasha xajka uu kaga daydo, bicabdillaahi ibni Cumara fi lxaj, xajka inuu Cabdilaahi ibni Cumar kaga daydo, masaa-isha cilmiga iyo fatwada xajka ku saabsanna Cabdulaahi bni Cumar uu weydiiyo. Falamaa kaana yowmu Carafa, maalinkii Carafa markuu ahaa, jaa'a ibnu Cumaru, Ibnu Cumar baa yimi radia allaahu canhuma, walxaal ana aniguna macahu la jirkiisa aan ahay buu leeyahay Saalim, xiina zaaqat ishamsu, qoraxdii markay suushay, aw zaalat, yani markaa markay iilatay ama ay suushay. Fasaaxa, wuu qayliyey, cinda fustaadihi, tiindhadiisa agteedii: ayna haada, aaway kani? Fakharaja ilayhi, wuu u soo baxay, Xajaaj baa u soo baxay, yacni ilayhi ila bni Cumar, ibni Cumar xaggiisu u soo baxay. Faqaala ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: alrawaaxa, yacni socod, socod baa loo baahan yahay in la socdo. Faqaala wuxuu yidhi: alaana, hadda ma haddaan soconnaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: andirnii, ii kaadi, afiidu, aan ku shubo ku burqiyo, calaya, dushayda, maa'an, biyo, xoogaa biyo aan isku soo shubo, soo qubaystee balsug. Fanasala ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa degay radia allaahu canhuma, gaadiidkiisi ka degay, xataa kharaja, ilaa uu soo baxay Xajaaj, oo fasaara u ahaaday beynii aniga iyo wa beyna abii, aniga iyo aabbahay dhexdooda ilaa uu ahaaday. Faqultu waxaan idhi: in kunta haddaad tahay turiidu mid doonaya, Xajaajow, an tusiiba sunnata, sunnada inaad asiibto, alyowma maanta, faqsur ilkhudba, khudbada gaabi. Maanta sunnadii Nebi Maxamed inaad asiibto ma dooni, khudbada gaabi. Wacajil ilwuquufa, wuquufkana dedeji.
Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay. Baabu tacjiili ila almowqif, dedejinta mowqifka, yani marka Carafo la istaagayo in la dedejiyo. Xadiis maanu keenin baabka. Baabu lwuquufi bicarafa, istaagidda Carafa la istaagayo baabu yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Caliyu bnu Madini, wahuwa Caliyu bnu Cabdillaahi Almadini, qaala xadasanaa Sufyaan, waa kuma? Ibnu Cuyeyna, qaala xadasanaa Camrun ibnu Diinaar, qaala xadasanaa Moxamed ibnu Jubayr ibnu Mudcim can abiihi wuxuu ka wariyey: kuntu waxaan ahaa adlubu mid dalbayoo raadinaya baciiran lii, neef geeloo ii sugnaaday baan dalbayoo raadinaya. Xawala almu'alifu assanada. Waxadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Sufyaan can Camr ibni Diinaar samica Moxamed ibni Jubayrin ayuu maqlay can abiihi Jubayr ibni Mudcim qaala wuxuu yidhi: adlaltu waxaan lumiyey baciiran lii, neef geeloo aniga ii sugnaaday baan lumiyo iga lumay. Fadahabtu waan tegey buu yidhi, adlubuhu anigoo dalbayoo raadinayoo raadcinaya, yowma Carafa, maalinkii Carafa anigoo raadinaya. Fara'aytu nebiya sal alla aleh wasalam, nebiga ayaan arkay, waaqifan mid taagan xaaluu yahay, bicarafa, Carafa mid taagan xaaluu yahay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: haadaa kani wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, min alxumsi, yacnii Quraysh buu ka mid yahay. Famaa sha'nuhu, xaalkiisu muxuu yahay, haahunaa halkan? Waxay samayn jireen nimanka Quraysheed ahlulxumsigu, waxay samayn jireen ayagu waxay odhan jireen: xaramka kama baxayno annaga, waxaan istaagaynaa Musdalifaanu istaagaynaa, laakiin dadka kale Carafa ha aadeen. Marka nebigoo Carafa taagan buu arkayoo markaasaa Jubayr ibnu Mudcim intuu la yaabay wuxuu yidhi: haadaa kani wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, min alxumsi, Quraysh buu ka mid yahay. Famaa sha'nuhu, xaalkiisu muxuu yahay, haahunaa halkan muxuu ka soo doonay? Xumsiga waa jamcu axmas, oo macnaheedu waxaa weeye alamkinatu sulba, dhulka adag baa la yidhaha. Marka dad adag oo asal raaca ayay iska dhigayeen iyagu Qurayshtu, ummadda inteeda kalena marka waa inay xoogaa ka diin sarreeyaan oo ka sarreeyaan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Farwatu ibna Abilmaqraa, Farwa ibna Abilmaqraa Alkindi Alkuufi, qaala xadasanaa Caliyu bnu Misir can Hishaam bni Curwa can Curwata bni Subayrin: kaana annaasu, dadku waxay ahayn, yaduufuuna kuwa dawaafa, fi ljaahiliyati, wakhtigii jaahiligay dawaafi jireen, curaatan iyagoo qaaqaawan, ila alxumsa, Quraysh mooyaane. Waalxumsu, xumsiguna waxa weeye Qurayshun, Quraysh weeye, iyo wamaa waladat, iyo wixii Quraysh ay dhashay. Quraysh iyo dadka ay isku mabda'a yihiin ayuunbaa iyagu dhar ku dawaafi jiray. Dadka kale hadday dhar nadiifa haystaana dharkooday ku dawaafi jireen, haddii kalena iyagoo qaaqaawan bay dawaafi jireen. Hatii naagtii ay lahayd: alyowma yabduu bacdahu aw kullah famaa badaa falaa uxilu. Maanta xubinkii tarankan bannaanka soo dhigan, barhkii baan muujin ama dhammaantii wuu wada muuqan, laakiin dantu iyo ujeeddadu sidaa maahee, qofna u xalaalayn maayo, waa cibaadaysanaya. Waata Ilaah yidhi marka: khuduu siinatakum cinda kulli masjidin, dharkiinna iyo quruxdiinna qaatoo is-astura masaajid kasta agtiisa. Wa kaanat alxumsu, xumus waxay ahayd, yaxtasibuuna kuwo ku ajar dalba, cala annaasi, dadka duushooday ku ajar dalbi jireen. Maryaha ay siinayaan qofkii qaraabo Quraysh yani ku leh maryo ayuu heli jiray, marka maryaha kusoo dawaaf bay odhan jireen iyagoo ku ajar dalbaya. Yucdi arajulu, ninku wuxuu siinayaa, alrajula ninka, yani asiyaaba, maryo ayuu siinayaa, yaduufu fiiha uu ku dawaafo. Wa tucdi almar'atu, haweenayduna waxay siinaysaa, almar'ata, haweenayda kale, asiyaaba, dhar bay siinaysaa, taduufu fiiha ay ku dawaafto. Faman lam yucdih, ruuxii aanay siinin, alxumsu, reer Quraysheed ruuxii aanay siininna, daafa wuu dawaafayaa, bilbeyti, beytka ayuu dawaafayaa, curyaanan xaaluu yahay mid qaawan ayuu beytka dawaafaya. Wa kaana wuxuu ahaa yufiidu, yacni mid shubma ayuu ahaa, jamaacatu nnaasi, dadka mucdamkoodu, yacni min Carafaatin, Carafa ayay xaggeeda ay shubmi jireenoo Carafay gaadhi jireen. Wa yufiidu alxumsu, reer xumsina waxay yani way shubmayeen, min jamcin, Musdalifa ayay ka soo laabanayeen. Qaala wuxuu yidhi yani markaa wa akhbaranii Hishaam ibnu Curwa wuxuu leeyahay: wa akhbaranii abi, aabbahay Curwa ibnu Subayr baa wuxuu ii warramay, can Caaisha radi allaahu canha, anna haadihi alaaya, aayaddan iyada ahi, nasalad inay ku soo degtay fi lxumsi, reer Quraysheed inay ku soo degtay. Ilahay wuxuu yihi: suma afiiduu shubma min xaysu afaada annaasu, dadku meeshay shubmeen, waddada dadku maraya ay dareerayaan dareera, dadka raaca. Qaale wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen yufiiduuna kuwa shubma ayay ahaayeen min jamcin Musdalifa, faduficuu waxaa loo riixay ilaa Carafaatin, Carafaat xaggeeda loo riixay. Suma afiiduu min xaysu afaada annaas, dadkaad la mid tihiine sharciga iyo tashriica Ilaahay uu jidaynayo addoommuhu way u siman yihiin, addoommuhu way u siman yihiin. Meeshaad Musdelifo aad ka soo laabanaysaan warka iska daayo oo Carafo gaadha. Carafo yani markaad tagtaanna halkaa ka soo shubmo, ka soo dareeraa la yidhi. Marka haddii iyagoo xaramkii deggan baa waxaa loo diidayaa makaankaa sharafta lena Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray, kibir iyo isla weyni baa loo diidayaa. Waxaa la farayaa marka tashriica Ilaahay baa wax jidaynaye, xalaasha iyo xaaraanta iyo cibaadada iyo xukunka intaba Ilaahay baa iska leh. Ilaahay waddaduu idiin jideeyey raaca ayaa la leeyahay. Khalqiguna sidoodaba waxay ku kala sharaf badan yihiin, waxay qiimo ku kala leeyihiin cibaadada iyo amarka Alle subxaana wa tacaala sida ay u qaataan iyo sida ay u kala cabsi badan yihiin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh intuu khilaafay oo dhaqamadoodii oo dhan burburiyey ayuu wuxuu istaagay Carafo istaagay, asagaana lagaga dayanayaa, cibaadadan lagaga dayanayaayo. Salaadda markii uu Qur-aanku si duuduuba u sheegay, sunnadiisuu ku bayaamiyey qowl iyo ficilba, markaasuu yihi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Xajka markii uu manaasigta iyo meelaha la istaagayo dadka u bayaaniyey, khuduu cannii manaasikakum, manaasigtiinna aniga iga qaata, lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waxaa la arkaa sannadkan ka bacdi inaynaan kulmine, manaasigtiinna xajka iyo saad u cibaadaysanaysaan iga qaata. Cibaado marka waxaa halbeeg u ah oo lagu jaangoynaya Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh cibaadadan ma sameeyey mise ma samaynin. Hadduu sameeyey waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu ay ku amreen, haddaanu samaynna waa bidco, bidcana khayr ma leh. Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay: kullu bidcatin dalaala wain ra'aaha annaasu xasana. Bidco kastaa waa baadi, dadku haba u arkeen bidcadani inay bidco wanaagsan tahay, bidco wanaagsani ma jiro. Saasaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh leeyahay. Marka bidcada waxaaba inagaga filan wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ina faray ayaynaanba dhammayn karin, waajibaadkaasaynaanba fulin karine iyo sunnayaasha iyo rawaatibtaynaan fulin karine, bal intii layna faray aan la nimaadno, waxaan laynoo dirsan intaynu daba ordayno. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab wacla wabillahi towfiiq.